Waxaan ka codsanayaa Maxamuud inuu noo saaro wargeyska The Standard baalkiisa kore. Ayaa maanta headlineka ayaa wuxuu qorayaa "How furious Uhuru told off DP allies." Yacni Madaxweyne Uhuru oo aada u caraysnaa ayaa shalay kir iyo kud ku yiri dadka siyaasiyiinta garabka u ah ama loo arko inay u yihiin ku-xigeenka madaxweynaha. Horta dabcan koley wargeyska ayaa wuxuu ka hadlayaa shirkii shalay guriga madaxtooyada ka dhacay oo ugu yaraan 200 maaragtay oo xildhibaana oo xisbiga Jubilee ayaa ka qayb qaatay. Wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in 30 daqiiqo keliya lagu soo afjaray kulankaas idil. Marka maaragtay ugu horeyntii waxaa hadlay Raphael Tuju oo ah xoghayaha guud ha.
Xogayaha xisbiga Jubilee.
Marka waxaa ku xigay ku-xigeenka madaxweynaha oo si kooban u hadlay. Kadib madaxweynaha ayaa hadlay. Marka madaxweynaha, wargeyska siduu hadalka u dhigaayo, madaxweynaha ayaa wuxuu yiri horta aad buu u canaantay xildhibaanada, aad iyo aad buu u canaantay, wuu xanaaqay, furkuu tuuray, cirkuu isku shareeray.
Aha. Wuu xanaaqay.
Wuxuu yidhi horta waxaan ali campaign, ololahan siyaasadeed aad wadaan oo aniga la idhaxli rabo, horta maxay yihiin? Waa in bataatan la joojiyo. Sidoo kale wuxuu yidhi anigu horta waa i aflagaadaysaan, waad i caysaan, madaxweynaan ahay, socod garte maaha. Waxaad ogaataan horta sirdoonka dalka gacantaydu ku jiraa, maalin walba report ayaan helaa sida maaragtay aflagaadada iyo sida la caynaayo iyo xaalaas oo idil. Bal haddiiba ay heerkaas gaadhay, xafiiskan haysto ixtiraam iyo xishmad waa inaad u fidisaan, aad u muujisaan.
Ani haddaad ixtiraami weyday, xafiiska ixtiraama.
Ha, aad iyo aad. Marka sidoo kale waxaad ogaataan 2 sano ayaa aniga weli ii dhiman, soco garteen ma? Marka waxaa weeyaan kala dambayn waa in meesha ay ka muuqato. Marka mal araale wargeyska siduu hadalka u dhigaayo, isagoo soo xiganayo qaar ka mid ah xildhibaanada halkaas joogay oo magacahooda gaabsaday, ayaa waxay yidhahdeen mar alaale markaan isku daynay inaan gacanta kor u qaadno, yacni aan su'aal weydiino madaxweynaha, "Aamus, just shut up."
Haye, waa la aamusay.
Soco garta maha? Waxaad noo sheegaysi, waxaad la ii sheegayo maanta ma laha. Marka sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu yiri waa in loo hoggaansado wax allaale wixii hadaf u ah dowladda Jubilee oo maaragtay hoggaanka hayso. Marka adigu wargeyska The Standard ayaa wuxuu sheegayaa qaar ka mid ah xildhibaanada meesha joogay ayaa waxay wargeyska u sheegeen xitaa waxaan isku daynay inaan yidhaahno madaxweyne bal maadaama maaragtay meesha la iskugu imaaday aan duca ku xirno. Wuxuu yidhi wax duca meesha ma jirto, orda baxa, yacni baxa, just leave. Waa sida maaragtay wargeyska uu hadalka u dhigaayo. Marka qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa waxay leeyihiin anigu xitaa house boygeyga guriga joogo siduu madaxweynaha shalay u caraysnaa noola hadlay, house boygeygana saas ulamaba hadli kari.
Loola hadlo, ulama hadlo. Aad iyo aad.
Si fiican.
Waayahay, taas marka waxaa jirtay shalayto mas-uuliyiin xilalkooda waayey iyo hadda Aadan Barre oo kaleeto subaxii sii sheegnay wargeysku inuu kursigiisa uu ka dayrinayay, waa uu xajistay kursigiisii.
Hay. Ha. Aha. Aad iyo aad. Ha. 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 Aad iyo aad.
Oshiali waa laga qaaday, Mumias xildhibaanka laga soo doorto isagana chief whipki.
Si fiican.
Marka aan fiirino, ma laga yaabaa madaxweynuhu waxa uu ka xanaaqsanaa ama xanaaqiisu uu daaranaa arrinta siyaasadda waddanka jirta inay tahay waan la soconnaa, laakiin in ay ahayd fariin cad oo hanjabaad ah oo uu u dirayay xildhibaanada iyo sanatarada iyo cid kasta oo siyaasiyiintu madaxweyne ku-xigeenku xitaa ka mid yahay oo u sacabtumaya madaxweynaha sidii loo riixi lahaa ama kursigiisa ama campaign ama arrinta isaga iyo Raila ka dhaxaysa ee kasoo horjeeda in ay qaataan amarka hadda kadib oo halkaas ay intay cabsadaan ay dhahaan ninkiina mar dambe sidii idinku hadlay.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri, inta badan moontahay haddii aad fiirisid dadka siyaasadda dalka indha indheeyo ayaa waxay ku tilmaamaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa madaxweyne qaabkiisa hogaamiyeed wuxuu yahay mid wadnaha ka soo go'o, ma aha mid halkaas ka soo go'o. Marka yacni wadnaha bimacnaa qalbiga, yacni wuu naxariis badan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markaad fiirisid Madaxda kale intooda badan waxaa waye meesha wax naxariis ma laha. Magufuli hadduu dhaho halkan hala maro, waa la maraya. Cid maaragtay ka hadalka
Ka hadli karta ma
ma laha. Marka waxaad moodaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta markuu sidan leeyahay, uu leeyahay waan ogahay in inta in badan aad i caysaan oo la ii aflagaadeeyo, sirdoonka anaa hayaa, wax walbaa la ii keenaa. Waxaa moodaa maaragtay isagana dulqaadkii ayaa ka soo dhammaaday. Marka dulqaadkiina ayaa ka soo dhammaaday, sidoo kale shacabkii doortay ayaa waxay isleeyihiin madaxweynaha 2 sano ayaa weli u harsan, waxyaabo ayuu naga ballanqaaday, waa in uu maaragtay balantiisii ka soo baxo. Isagana koley waa nin madaxweyne oo maaragtay 10 sano soo haya xilka, 10 sano soo hayn doono xilka, waa haddii Ilaahay nafta uu daayo. Marka wax lagu xasuustona ayuu isagana u baahan yahay. Sidoo kale shalay wuxuu ku nuuxnuuxsaday anigu 10-keyga sana haddaan dhamaysto waan baxaya. Marka waxaad moodaa meeshaas waxaa lagu wuxuu ku soo afjaray ama uu ku damiyey hadallada la sheegayo waxaa laga yaabaa boos kale inuu qaadan doono haddii maaragtay dastuurka wax laga bedeli doono. Marka wuxuu yidhi weli waxaan taaganahay 10-keyga sano markaan dhamaysto, koley Jubilee in uu weli hogaanka dalka sii hayn doono, laakiin wuu ka gaabsaday inuu yidhaahdo ku-xigeenkeyga ayaan taageeri doonaa.
Aadan Barre Ducaale wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta shalay tasaan sheegnay uu ku sugnaa meesha, waana hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo xisbiga Jubilee xildhibaanada matalo guddoomiye u yahay.
Aad iyo aad.
Xalayto waraysi uu siinayay Citizen wuxuu sheegay adiga su-aalo dhowraa la weydiiyey oo xitaa qaar ka mid a dadka shacabka weydiiyeen, ma taageereysaa ama ma u aragtaa doorashada soo socota musharaxa xisbiga Jubilee inuu yahay William Samoei Ruto, mase taageereysaa?
Aad.
Markii dambe adigu wuu sheegay, wuu cadeeyey, wuxuu yidhi annaga ballantan iyada madaxweynaha 10 sano ay ahayd, 10-kii sano way dhamaatay, madaxweynaha waxaa weeye intaa hadda u dhiman bese u dhiman, sidaas darteedna waxaa weeye musharaxa xisbiga Jubilee William Ruto uu noqon doonaa. Ayaantana labadii maalmood hadduu dambeeyey way wada joogeen madaxweynuhu, sabtidii horena waa kii la sheegay si sira inay ku kulmeen ama qarsoodi ah.
Aad iyo aad.
Halkaa marka aan fiirino, ma laga yaabaa huhaadan socoto oo Rayle iyo Uhuru iyo kan iyo la kala riixayaba inuusan wax badani ka jirine, hawsha ay tahay oon war 2 sano ay dhimane ama 3 sano ay dhimane, Raylahan intuu i dhibaatayn lahaa aan ku moodo inuu Uhuru laftiisu wato oo dhawaanay hawshu si caadi iska noqoto?
Walahi fikrad aada u adag weeyaan, ma aha inay socon doonto, sababta waxaad moodaa maanta inkastoo wax walba ay suurtagal ka noqon karto siyaasadda Kenya, laakiin xiriirka Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka maanta meel uu gaarsiisan yahay wuxuu u muuqda inuu yahay mid dhab ah.
Meel cidlo lagu kala tegi kara maaha.
Si fiican. Marka waxaad moodaa siyaasiyiinta, dadka siyaasadda indha indheeya ayaa waxay qabaan ku-xigeenka madaxweynaha gadaalka gaar buu noqday, lacala ixtiraamka uu muujiyey maalintii Madaraka Day, siduu madaxweynaha ula hadlayay, ixtiraamka uu shalay muujiyey markii guriga madaxtooyada la joogay, ixtiraamka horaan uu ku yiri maaragtay kooxda Tangatanga, war waxaad samaysaan seefaftiina, seefafkii maaragtay, bal hubkiina dhulka dhiga.
Ninka waa madaxweynihiina u kaadiye
Haa, ninkii waa maxaa, lacala haddii uu horey u samayn lahaa, laga yaaba arrinta dhan weji kale inay yeelan lahayd, laakiin waa hii ni Kenya yetu, wax walbaa iska dhici karaa.
uu horey u samayn lahaa. Waayahay. Laakiin madaxweynuhu waa uu sheegay in ciddii isaga ixtiraamto uuna isagu garab siin doono.
Ha. Ha, ciddii isaga ixtiraamto, taageerto hadafkiisa, taageerto maaragtay dadaalka uu ku hayo mashaariicda iyo maaragtay horumarka uu rabo wadanka inuu gaarsiiyo, qofkaas un baan taageeri doonaa oo aniga idhaxli doonaa, period.
Aad iyo aad.
Waa siduu hadalka madaxweynaha u dhigay.